Waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si cad uga soo horjeestay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkani waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyaheena Iqraladan.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay si cad uga soo horjeesteen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa ayna sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar. Sidoo kale waxay baaq u direen urur goboleedka IGAD inay faraha kala baxaan maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u direen baaq ku aadan in dib loo dhigo dhismaha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama dowladda Soomaaliya uu waqtigeedu uu dhacay. Ugu horeyn waxaa kulankani ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka.
Gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan diris waaye, walaalaan nahay, dirisaan nahay, in maalin kasta la wadana maaha. Waxaa la rabaa warku inuu caddaado. Gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan hadday wax isku dara karaan, diris waaye, inta warramaanay wax isku dara lahayn. Dabeecad aan leenahay wax iskulama dara karno. Dowlad isu kaaya jiidaysa, qof walba xaqeeda sii haysana ma jirto. Saas daraaddeed wax iskuma darsan karnaba. Sidaas daraaddeed wax iskuma darsan karno. Saaka waagu wuxuu u baryey waxa dhammoo siihaayo ah, madaxweyne siihaaya, arrimaha gudahoo siihaaya, ra-iisul wasaare siihaaya, intaasaa waagu ku baryey.
Annaga haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe, ma diidannahi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in laysku daro, laakiin waxaan diidannahay dowladdiioo wakhtigeeda dhammaaday ina shirkaynii shir bug ee laga dhigo ee 10 biri gudaheeda lagu soo afjaro. Taas dooni mayni haddaan heer Shabeellaha Dhexe nahay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxgaradkiisa, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, haweenka, iyagoo isku duuban af buuxo ayay saaka ku leeyihiin: wax ay dowlad goboleedka IGAD noo dhistay ma taageeri doonno, mana noo dhismi doono, mana aqbali doono haddii aan leedmo.
Waxaan nahay gogoshii soo dhoweysay u baahneed in maamul loo dhiso, maamul diyaaraan u nahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaalida dhacda biriga oo dhacsan iyo IGADba, waxaan u sheegaynaa in waqtigoodii dhammaado. 8 bilood ayaan u taagnayn, iskoolladii ilmahaynu xirnaayeen, waddooyinka naga xirnaayeen, gabadhii foolata aan meel geysa weyne. Saacan wixii ka bilaabo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe u dhalta waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa inaan maanta anan diyaar u ahayn inaan wax dhisano.
Dood qaba dowlama dhisme, todoba degmo dad loo dood qaba dowlama dhisme, todoba degmo dad.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka Sebtembar 2016, waxaa shir ballaaran isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaan ururda bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray shirka muddada dheer hakadka ku jiray ee maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Falanqayn dheer iyo wadaxaajood kadib, odayaasha waxay isla garteen in aysan suuragal ahayn in wakhtigan xasaasiga shirka maamul samaynta labada gobol ee dib loo bilaabo. Waxaynu cuskadeen qodobadan soo socda. 1, dowladda hadda jirto ma haysato wakhti ku filan oo ay wax noogu dhisto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dib loo dhigo shirka maamul samaynta, maadaama aan wakhti loo haynin xilligan hadda lagu jiro, lana sugo inta wakhti ku habboon laga gaarayo. Qodobka labaad, in aan la qasbin dadka labada gobol ku nool, taasoo ay ka iman karto colaad dadka dhexdooda ka abuuranta, balse loo madax baneeyo dhismaha dowlad samaynta maamul goboleedka, wakhti ku habboonna la gaarsiiyo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.